Ciidamada Israa'iiliyiinta oo duqeymo cirka, badda iyo dhulka la beegsanaya magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta ayaa dilay tiradii wariyaal ee ugu badnayd ee lagu dilo goob dagaal muddo kooban. Laga soo bilaabo 7dii bishii Oktoobar isla sanadkan 2023-ka ayay ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen tiro wariyaal gaaraysa ilaa iyo 58 qof oo kasoo warramaya deegaano dhowr ah oo ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerar la beegsadeen, haba ugu sii badnaatay xaafadaha ku yaala gudaha magaalada Gaza. Tirada dhimashada wariyaasha la dilay ayaa sii cagacagaynaysa 58 wariye oo 51 ka mid a ay yihiin Falastiiniyiin, afarna ay yihiin Israa'iiliyiin, halka saddexda kalena ay u dhasheen Libnaan. Maahan markii ugu horreysay ee ciidamada Israa'iiliyiintu ay si ugu talagala u dilaan wariyaasha kasoo warrama dhulka Falastiiniyiinta, iyaga oo mar walba iska indha tira sharciyada la xiriira dhowrista xuquuqda wariyaasha. Qaar ka mid a hay-adaha u dooda xuquuqda wariyaasha ayaa iyaguna cambaareeyay weerarada iyo dilka joogtada ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay la beegsanayaan wariyaasha. Balse waxaa xusid mudan in ciidamada Israa'iiliyiintu aysan marnaba u joojin eedeymahaas, iyaga oo weli sii wada dilka wariyaasha, gaar ahaan kuwa u shaqeeya warbaahinta ay u arkaan inay ka run sheegayso nolosha ka jirta dhulka Falastiiniyiinta oo ah nolol ay hareeyeen cadaadis, dhulboob, dil iyo weliba bahdilaad ay sababeen ciidamada Israa'iiliyiintu.